Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dhul dan guud ah oo 165 baloog ku wareejisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta. Waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo horkacayo maayirka caasimadda, waxaana ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo maayirka caasimadda, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Wax qarsanayaa la moodaa haddii in badan sida ay xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen in xan iyo hadalle ay jireen. Wixii aanu ka shaqaynaynay wixii u horreeyey oo waxaan u gudbinay tiradii maayarka ayaa og iyo xogayaha oo idiin faahfaahin doona, laakiin waxaanu idiin sheegaynaa hal balood sagaal waa sagaal beerood meesha sagaalkaa beerood wixii ka go'ay in aanu gacanta ku hayno, maayarkana tiradii aanu u gudbinay isaga lagala xidhiidhi doono.
Sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay ciidanka iyo shaqaalaha in la dejiyo dhul ayaa la sameeyey. Markaa waxaanu qoondaynay shan meelood oo magaalada ka mid ah in shantaa meeloodba loo qaybiyo. Sidaan xumay qabyaaladeenu deganahayna laga baxo, dadkii oo isku wada dhex dhafan oo Somaliland isku dhafana la dejiyo, hadday ciidan tahay iyo hadday shaqaalo tahayba. Siyaasaddii annagoo ka duulaynaan maanta inta iyadoo dhan inay halkan u joogna. Dhulkaa laydinka gooyey dhul gacan xunna ku dhici doono ma aha. Wasiirkii howlaha guudna inoo fadhiya. Tiradaa la sheegay waxaa loo habaynayaa intii dadka la dejinayey, intii iskuul laga dhisayey, intii wax laga dhisayey. Markay halkaasi inoo ballaadhatana iminka waxaad tidhahdaan xaggana kuma tirsanin, xaggana kuma tirsanin, Maxamed Moogaa ku tirsan.
Intaasi kadib waxaa hadalka isaga kala dambeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex, waxaana soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, waxaana yidhaahdeen:
115 baloog oo dhul dan guuda in la hayo runtii waa wax lagu farxo, waa dhul aad u badan. Wasaaraddii howlaha guud iyo xildhibaanadii golaha deegaanka oo maayirka hogaamiyey xogayahoodii way joogaan. Qorshihii madaxweynuhu uu soo jeediyey ahaa dhulka danta guud in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo dadka danyarta ah ee runtii meelaha aan munaasibka ahayn degan ee magaalada dhexdeeda in laga fuur yeelo ayaanu ku shaqaynayna aanu halkan ku nimi.
Arrinkan hore umay dhici jirin in la yidhaahdo dadka danta guud waa laga jari jiray. Dadka danta guud marka laga jaro, dowladda hoose ma ka qaadi jirtay, wixii la siinay la siin jiray dee, oo si loo isticmaala loo isticmaali jiray, ama dad ha dejiso ama waxa laga dhiso ama si kasta ha tiraahdo. Laakiin marka sida waxaa loogu ballaariyey howlaha guud, waa la yar kaftamayaa Master Cabdirashiid Qabiye. Kolley shaki badan baa kahay malaa dowladda hoose malaa waxay ku wareejinaysaa waa waraabowtaag. Markaa waxaa Cabdirashiid sida loo sameeyey kuwii beeraha lahaana inay taagnaadeen kurahaan waanu haynaa oo idaan moodin waraabowtaag inay tahay. In badanna waxaa laga cabanayay dhulkii ma jireen, wax ma jiraan. Saaxiibaday dowladda hoosena hore uga mid ahaan jireen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Qolyaha dowladda hoose ee xildhibaanada oo iminka aan dad isugu dhownahayn. Dhulku hadduu banaanka yahay, dowladda wasaaradda howlaha guud baa marun mas'uulka waa kan maayarki. Hadduu carradaas yahay, carradaa dee carra adow kac hadduu yahay, halkaan joogna waa carra adow kac, carra adow kac weeye. Annaga dowladda hoosena waxaanu ku midaysannahay oo aanu go'aan ka gaadh kolley haddii bedelkeeda leeyahay meel loofiyo garan mayna inaanu wax aan ku midaysannahay aan qabanno oo loo wada dhan yahay.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.